Bandow aan horey loo sii shaacin ayay saaka oo Jimcaha ku waabariisteen shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan loo diiday dhammaanba inay isticmaalaan wadooyinka dhex mara caasimadda. Arrintan ayaa timid kadib booqasho muhiim ah oo goordhow la filaya inuu Muqdisho kusoo gaaro wasiirka arrimaha dibadda China Wang Yi. Booqashadan ayaa ah mid ay dowladda China sanad kasta ku marto wasaaraddeeda arrimaha dibadda dhammaanba dalalka Afrika ee ay xiriir wadaagga yihiin, iyadoo meertadina ay tahay sanadkii 36aad ee socdaalka China iyo Afrika. Wang Yi ayaa goordhow ay diyaaradiisa kasoo kici doontaa Itoobiya, iyadoo la filayo inuu la kulmo marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka soo jireenka ah ee China iyo Soomaaliya. Booqashadan ayaa kusoo aadeysa xilli uu maalmo ka hor socdaal sharci darro ah ku tegay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo dhowaan xukuumaddiisu ay sheegtay in qayb ka mid a waqooyiga Soomaaliya ay siisay aqoonsi. Hase ahaatee, xubno muhiima oo ka tirsan Villa Soomaaliya waxay Shabeelle u sheegeen inaysan waxba iska qusayn imaatinka labada wasiir ee Soomaaliya, hase ahaatee ay jadwaladu isku soo beegmeen. Madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxay Shabeelle u sheegtay in socdaalka Wang Yi la qorsheynayay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Wadooyinka ayaa la filayaa in dib loo furo marka uu wasiirka arrimaha dibadda isla maantaba uu dalkiisa dib ugu laabto.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.